Waxaa kaloo igu yaabo igaga naxdin badanba geerida walaasheen, wararka miidiyaha isdhex maray ee beenta ah. Qof Ilaahay qaatay oo qadar Ilaahay ku dhacay ayaa fiis lagu raadinaya. Ilataa mutul qofla ku dhacay.
Ilaahay kitaabkeeda midigta ha uga dhiibo, innaga haynooga daba naxariisto. Maalinba mid baa halkan lagu tukanayaa, maalinba mid baa halkan la keenayaa. Dunida Nebi Maxamed baa ku waari lahaa. Qofku intuu joogo inuu wanaagun la joogaa muhiima.
Waan taxsiideynayaa faamilka iyo dhammaan Xidigii Geeska, kooxda Xidigaha Geeska.
Waay, nin dhallinyaraa baatay, bal ka waran fanka, ma kusii jiraysaa? Goormaad ka bixi doontaa? Arrintan cibro ma kuu tahay geerida walaashaa? Bal maxaad dadweynaha iyo inta kale ku daawan doonta fanka maxaad fariin u diraysaa?
Asma waxaan leeyahay Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo.
Waayo, xabaal baan taaganahay. Wax wixii adduunka waa laga yimid, dunida wixii loo taagnaa waa laga yimid, aakhira la taagan yahay. Aakhira waa in loo shaqaysto inuu Ilaahay jannadii firdows geeyana Ilaahay uga baryayaa. Dhammaantiinna u wada duceeya inantaa.
Waxaan kaloon beenaynaynaa inaanay Asmi isdilin oy dar Alle u dhimatay, mowdkuna u yimi, mowtul qoflana ku dhimatay.
Waxaana leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkeedii midigta ha ka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkeedana samriye masaadiqa Ilaahay ha ka siiyo.
Kullu nafsun daa'iqat almowt, qof kastaana wuu dhimanayaa. Ilaahay ha u naxariisto Asma, qoyskeedii, qaraabadeedii, ehelkeedii iyo dhammaan bahda fanka ee ay ka baxdayna Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta inaa lilaah, Ilaahay ha u naxariista baan lahay walaasheen. Horey dareenkaygu maanta waa dareen murugaysan. Walaal qaaliyaa naga tagtay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Laab Saalax, marka hore soo dhawo, xildhibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa keligii mahadleh. Waxaynu joognaa madal xaqa, meel xaqa iyo guri xaqa. Waa geeridii Asma Xasan Aadan oo shalay xilliga noolayd, balse fiidadkii geerida iyo moodku walaal ku soo xaadiray. Asmi kooxda Xidigaha Geeska waxay ka mid noqotay 2016-kii. Marbay soo wada galeen iyadii iyo Ugbaad iyo Axmed Aarshe iyo Nimcaan Unkud iyo Ismaaciil Danan iyo marka waxay ahayd gabdhihii dee fanka ku jiray. Ubad bay ka tagtay. Ilaahay ubadkii samir yemen ha ka siiyo, waalidkeedii samir yemen ha ka siiyo. Waa xaq, geerida lagama xumaada, waa laga naxaa. Madaar baynu joognaa laga soo degayo, laga baxayo. Adduunyadu waa iska madaar. Dee xaqii baa kusoo xaadiray. Awooddeenna iyo waxayna la gudboon waa inaan Ilaahay weydiino naxariistii janna inuu ka waraabiyo. Waxaan ka taxsiidinayaa bahda fanka Xidigaha Geeska, Dayaxbaan iyo fanaaniinta kale iyo dunida inteeda kale dee inta joogta. Marka iminkaynu ku tukananaa, waan gurigii xaqa ahaa baan keennay. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna ha ka waraabiyo, raxmadda ha ka waraabiyo. Kolley dee waa geeri naxdin lay ahayd. Allah ha u naxariisto. Dee Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: "Wajaa sakratulmowt bilxaq, dalika maa kuntum taxiid, wanufiqa fi suuri, dalika yowm alwaciid, wajaa'at kullu nafsin macahaa saaqu shahiid." Marka Ilaahay kitaabkeeda midigta ha uga dhiibo, innaga haynooga daba naxariisto. Maalinba mid baa halkan lagu tukanayaa, maalinba mid baa halkan la keenayaa. Dunida Nebi Maxamed baa ku waari lahaa. Qofku intuu joogo inuu wanaagun la joogaa muhiima. Xalay waxaan arkayay in geerideeda siyaabo kala duwan loo faafinayo. Asma xaqii baa u yimiday, way seexatay, furaashkeeday ku dul dhimatay.
Xildhibaan, bal waxaa jirtaa dadku bulshadu geerida siyaabo kale ay u sheegayaan oo inay siyaabo kale ayay ka sheegayaan. Bal arrintaa maxaad ka leedahay ama maxaad ku xaqiijinaysaa ama maxaad bulshada la wadaagaysaa?
Dee annaga xaqiijinanoo dul joogno u tagnay walaal. Qof Jawhar jooga inuu iska soo duubay "Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, Asma isdildashi." War intaan geeridu kugu soo xaadirinan, maalintaadu maalintaan noqon, in wanaagsan ka sheeg. Markaa dadkeenii baraha bulshada ku jiray xaqiiqdii bay aada uga fogaadeen.
Haddaad sheegaysana waxa fiicanuun in aad sheegto wax wanaagsan. Kolley Asma ehelkeedii iyo qaraabadeediiba xalay xaqiijiyey, kadibna dee gurigaan tegey say u dhimatay. Waa geeri caadi ah iyo Asmi geeriyootay. Naxariistii jannuman Ilaahay weydiinana.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaal, maanta waa naxdin weyn weeyaan. Ilaahay u naxariisto walaasheen Asma Xasan Aadan, Asma Saban. Waxaa kaloo igu yaabo igaga naxdin badanba geerida walaasheen, wararka miidiyaha isdhex maraya ee beenta ah. Qof Ilaahay qaatay oo qadar Ilaahay ku dhacay ayaa fiyuus lagu raadinaya. Ilataa mutul qoflaa ku dhacay, Ilaahay abuurtay ayaa qaatay, wakhtigeeda baa dhammaaday. Waa wararkan laysla dhex marayaan, waxba kama jiraan weeyaan. Waa tacsiyeynayaa walaashay iyo ehelkii iyo bahda fanka dhammaan meel kastay joogaan.
Kullu nafsi daa'iqatul mowt, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa xaq, waa lagu wada xukuman yahay. Qof naf walbaba maalinkeedii dhimanaysaa, nafna ma dhaafaysa maalinkeeda. Walaashay Ilaahay naxariista jannaha ka waraamiyo, marti la jeceliyay Allaha ka dhigo, kitaabkeeda midigta uga dhiibo. Waan tacsiyadeynayaa faamilka iyo dhammaan Xidigii Geeska, kooxda Xidigaha Geeska iyo caruurta ay ka baxday dhammaantood iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waan tacsiyadeynayaa inuu Ilaahay u naxariisto. Taasaa lagu wada siman yahay, lagu wada xukuman yahay. Daweyna wada sugaysaa, taasuu marku wada dambeynna.
Waay, adigu mar mastaada Maxamedow, fanka waad ka bixi doontaa insha Allah, ma rajaynaysaa?
Markaan soo gelayeyba kuwaaris umaan soo gelin yaa waxana waa markaan soo gelayey umaan soo gelin inaan kusii waaro. Qofna ma jecla inuu kusii waaro. Annagana dee Ilaahay hayna soo hadeeyo dhammaanteen.
Aamiin. Walaashana ducayna.
Aad iyo aad.
Walaalo, waan ku salaam adiga iyo bahda Xasan Galaydh oo dhan. Dee waa saa sheegtay, waa geeri naxdin leh balse xaq ah. Asma waxaan leeyahay Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo, samiriyo imaanaha ka siiyo ciyaalkeedii, qoyskii ay ka geeriyootay, bahdii fanka iyo dhammaan ummadda Soomaalida meel kasta ay joogaan. Fursaddan waan ka faa'iidaysan lahaa. Waxaan aan ku dari lahaa inta xumaha faafinaysa ee baraha bulshada Asma leh iyadaa isdishay ama iyadaa isdishay, Ilaahay ka baqa, beritiinay noqon kartaa. Asma geeridii xaqaa u yimi, ismay dildilin, ismaynay nafteedana iyadu may qaadeen. Marka xumaanta Ilaahay ka baqa. Inankuna waxaan odhan karnaa dee waa duco inaan u duceyno inuu Ilaahay jannada firdowso ka waraabiyo, inuu Ilaahay dembigeeda dhaafo, innakana inoo naxariisto.
Daawadayaal, imankana dhinacayga waxaa taagan walaalkeena Cabdilaahi Xasan Geni. Waxaanu taagannahay geerida walaasheen Asma Xasan Aadan, Asma Saban. Walaal, soo dhowo, ka warran maanta dareenkaaga iyo shucuurtaada.
Waan dhowahay. Muxuu ahaaye, geeriyo culus culus bay nagu dhacday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Asma Xasan Aadan oo Asma Saban loo yaqaanay. Ilaahay naxariistiisu way ballaadhan tahay, Ilaahay naxariistiisu way weyn tahay, Ilaahay naxariistiisa lama koobi karo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistiisa ku casuumo. Asmi waxay ahayd gabadh fiican, gabadh waxay ahayd firfircoon, karti badan oo fariidnimo lagu yaqaanay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo dhammaan, muxuu ahaye, dadka, muxuu ahaye, fanka Soomaaliyada dhegeysta, dalweynaha Somaliland, ehelkeedii oon annaga oo fanaaniintii ka mid nahay. Dhammaan waxaan u dirayaa, muxuu ahaye, tacsi. Ilaahay samiriya naga siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Waay, fanaaniinta kale Soomaaliyeed ama fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan maxaad fariin iyo waana u diraysaa?
Waxaan u dirayaa, muxuu ahaye, Ilaahay qof kasta meeshiisa khayra ku siiyo. Waxaan u dirayaa inay dhammaan usoo wada duceeyaan walaasheen oo inaga wada dhimatay. Muxuu ahaye, fanaaniinta dad isku duubana walaaloon meel ku kala tegano, sidaa, muxuu ahaye, farxad iyo naxdinba u wada jooga. Marka waxaan leeyahay walaasheen usoo duceeya, Ilaahay jannada ha geeye.
Geeri baa inoo taal, xaqna weeyaan geerida. Kulli nafsu daa'iqatil mawt baa la yidhi. Qof kasta halkaasuu ku dambaynaya xabaalaha. Anigu waxaan jooga halkanoo dhowr qof ku aasan tahay ayaan halkan imid. Ilaa iminka waxun baa lagu aasaya, waan taaganay. Horta kulli nafsu daa'iqatil mawt baa la yidhi. Ilaahay ha u naxariisto Asma. Qof kastana halkaasuu gelayaa. Maanta waxaana looga baahan yahay annaga inaan u duceyno. Muhiimaddu waa duco. Wax kale oo looga baahan yahay oo Ilaahay na looga baahan yahay ma jirto. Asma maxay ahayd? Asma maxay ahaan jirtay? Asma saasay ahayd? No, Asma ducay u baahan tahay in Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, in Ilaahay kitaabkeeda midigta ka siiyo.
Inuu Ilaahay nabiga la kulansiiyo, intaasay u baahan tahay. Markaan ka hadlo tii kale ee dee
Waxaa jirta walaal dacaayado meelahan media lagu faafinayo ama qoraallo lasoo qoriyo inay walaasheen ay hab kale u dhimatay ama ay isdaldashay. Bal arrintaa ka waran.
Horta aniga wax isdeldel yidhaha maan maqlo. Asmatii Allah u timid, annagu afka waalidkeed baan xugmiyeynaa, bini aadmi kale hadalkiisa ma raacayo. Miidiyahana dee iminka anoo nool baa dila doona buulaa dhinta lasoo qoraya, soo maad garan. Gabadhaas tii Allah u timid, waqtigeedaa galay, saacaddaada minidna ku dhaafi mayso, minidna kaa dhimi mayso. Marka waxaa brobagandaan u arkaa gabadhaa waa tii Allah u timid, Allihii na abuuray idna abuuray ayaa naga jeclaaday. Jannadaan Ilaahay uga baryaynaa insha Allah bidillahi kariim. Qof wanaagsan oon dhib lahaynna way ahayd gabadha. Wax dhiba oo aan ku arkay intaan garanayay ma jirto. Qof dadkoo dhan isugu mid ahna way ahayd, qof saqiyana way ahayd weliba haddii xagga kale aan ka hadlo. Marka niyow anigu markaan xabaalaha imaado kama hadla mawduuca kale la doondoonayo. Anigu waxaan ka hadlaa inaan u duceeyo qofka, waayo xabaal baan taaganahay. Wax wixii adduunka waa laga yimid, dunida wixii loo taagnaa waa laga yimid, aakhira la taagan yahay. Aakhira waa in loo shaqaysto inuu Ilaahay jannadii firduus geeyana Ilaahay uga baryayaa. Dhammaantiinna u wada duceeya inantaa, Ilaahayna ha u naxariisto.
Waan dhowahay walaal. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Asma Xasan Aadan, Asma Saban. Dareenkeenu kulley dhammaanteen aad buu u xun yahay. Qof baa naga baxay qaaliya, Allah u raxmado. Waxaa keliya wax u tarayana maanta waxa weeyaan inuu ducayno. Asma walaashan bay ahayd. Waxaan halka uga tacsiyanayaa qaraabadii, mar labaadna waxaan uga tacsiyanayaa bahdeennii fanka ee naga baxday, Samariya Iimaan. Dhammaan ummadda Ilaahay ha ka wada siiyo. Waxaan kaloon beenaynaynaa inaanay Asmi isdilin oy dar Alle u dhimatay, mowdkuna u yimi, mowtul qoflana ku dhimatay. Warar badan baa sheegaya oo ahaa inay isdaldashay iyo inay isdishay, wax noocaasa. Marka waxaasina ma jiraan. Asma caadi bay u dhimatay. Alla yaa raxma, Allah u naxariisto. Wax kaloo wax u taraya ma jiraan, u wada ducayno.
Inaan horta marka hore waxaan ku bilaabaya inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi geeri dareenkayga lama soo koobi karo, caynku yahay wuxuu dareemayo. Kulley waxay ummadda Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed iyo ehelka Asma ka baxday dareemayaan baan la dareemayaa. Markaa niyow geeri dhammaan ehelkeedii iyo intii fanaaniinta ahayd, gaar ahaan Xidigaha Geeska iyo ummadda Soomaaliyeed ba qalbigooda wada taabatay bay ahayd. Waxaan uga tacsiyadeynayaa ehelkeedii iyo ummadda Soomaaliyeed ka wada baxday iyo dhammaan intii magaceedii muuqeedaba garanaysay. Markaa niyow geerida haddaan kaaga jawaabo aad weydiisay, geeri aniga iyo ummadda waa ku xanuun kulul bay ahayd. Waxaana leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkeedii midigta ha ka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkeedana samriye masaadiqa Ilaahay ha ka siiyo. Dee kullu nafsin daaqatul mawt baa Ilaahay hore inoogu yidhi oo Qur-aankiisa inoogu sheegay naf walba inay dhadhaminaysa geerida, laakiin way kala xanuun badan tahay oo maalinba qofka ay joogto unbaa lala dareemayaa. Marka maanta waxaan la dareemaynaa Asma iyo qoyskeeda, iyadana Ilaahay ha u naxariisto. Kulley hadalka fanaaniinka halkan way joogto, Xamse Tuulban baa taagan, Xaaji Yare, Abwaan Xarago. Marka hadalkana waxaan uga baxayaa asxaabta Galeed Media iyo bahdiinana aad baan idin salaamayaa. Walaashayna Allah ha u naxariisto.
Allah u naxariisto walaal.
Waxaan kusoo dhaweynaya Xarago.
Ina lillahi wa inna raajicuun. Walaasheen dhammaan waxay ka baxday bahda fanka iyo Soomaali oo dhan. Waxaan leeyahay samiri iimaan. Ummadda Islaamka meel kasta joogaanna maanta waxay nagu habboon inaan duceyno. Ducoon bay maanta nagu leedahay.
Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo ay joogto, waxaan leenahay kulli nafsi daa'iqat almowt, naf kastaa maalinteeda loogu talagalay dhimanaysaa. Walaashay Asma iyo ummadda Islaamka ay dhimatay Ilaahay u naxariisto. Koley naf walba maalinkii Ilaahay ugu talagalo ay saacaddu ka dhamaatay dhimanaysaa. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto iyadii ummadda Islaamka ee kaleba.
Aamiin, aamiin walaal.
Aamiin, aamiin walaal, insha Allah.
Abwan, soo dhawow. Waxaan joognaa geeridii walaasheen Asma Xasan oo imaka hadda laastoonan geeridii taagannahay. Allah u naxariistee. Bal ka war adiga dareenkaaga.
Runtii waa dareen aada noo taabtay geerida Asma Xasan Aadan oo ka mid ahayd kooxda Xidigaha Geeska oon isku koox ahayn. Runtii geerideedu waa mid taabatay dhammaan bahda fanka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan ku darayaa oo aan doonayaa halkan inaan ka beeniyo warar barobaganda oo ilaa xalay social mediaha wareegayey oo laleeyahay Asmi weysdisha. Dee meydku xormuu mudan yahay, umana qalmo dee qofka bilowaadanka ah markuu dhinto dee xurmadiisa in la siiyo weeye, ma aha in lagu tacadiyo oo laga baahiyo brobaganda iyo waxaana u qalmin. Ilaahay ha u naxariisto. Kullu nafsun daa'iqat almowt, qof kastaana wuu dhimanayaa. Ilaahay ha u naxariisto Asma, qoyskeedii, qaraabadeedii, ehelkeedii iyo dhammaan bahda fanka Ee ay ka baxdayna Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo.
Inaa ilaahi wa inaa raajicuun. Waxaan joognaa waa tacsidii walaasheen geerideedii. Markaa bahda fanka iyo dhammaan ummadda muslimkaa waxaan leeyahay Ilaahay samiriye meel naga siiyo. De anigu waxaan leeyahay Ilaahay u naxariistee. Beenahan iyo waxaan ay dadku sheegayaan weysdishay leeyihiin waxaas wax kama jiraan. Markaa walaasheen tii xaqa ahayd baa ayuunbaa u timid.
Dee nin xabaal jooga dareenkiisa waa iska garanaysaa. Walaasha waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, aad baan naga xunaa geerideeda. Ilaahay u naxariisto, aan wada ducayno.
Waay, nin dhallinyaraa baatay, bal ka waran fanka ma kusii jiraysaa? Goormaad ka bixi doontaa? Arrintan cibro ma kuu tahay geerida walaashaa? Bal maxaad dadweynaha iyo inta kale ku daawan doonta fanka maxaad fariin u diraysaa?
Horta niyo mid baan rabaa in halkan kaga faa'iidaystaba oo soo xasuustaba. Walaashii Asma geerideeda, Ilaahay u naxariisto. Hortay waxaa jiray dad si kale u rogay oo dhahay macnaha waysdishay, wax noocaasa. Horta nin Asma sida caadiga geeridii xaq ahayd baa u timi, geeridii xaq ahayd baa u timi, sabab ay isku duldashayna mabay jirinba. Qaybtan fanka haddaan soo noqdo, wallahi walaa inaan dhimanaya waan ogahay, laakiin insha Allah waan ka baxaya.